Al-Shabaabkii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey duleedka magaalada Jowhar. Xaalad kacsanaan ah ayaa ka soo korortay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaaladaasi. Kooxda Al-Shabaab oo wadata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay deegaano u dhow magaalada, taasoo keentay in cabsi ay dareemaan dadka deegaanka. Xubnaha Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey inay isku uruursanayeen aaggaasi, iyaga oo durbo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay tuulooyin hoostaga Jowhar, taasoo keentay xaalad hor leh iyo in la dareemo cabsi la xiriirta ammaanka. Sidoo kale waxaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabay ciidamada dowladda iyo daraawiishta Hirshabelle oo adkeeyey amniga waddooyinka laga soo galo caasimadda si looga hortago haddii ay weerar soo qaadaan xubnaha soo qulqulaya ee kooxda Al-Shabaab. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka Hirshabelle oo ku aadan xaaladda soo korortay iyo abaabulka Al-Shabaab ay ka wadaan halkaasi. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey xoogga soo saaray gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey xoogga soo saaray gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka fuliyeen weeraro ay kula wareegeen deegaano muhiim ah. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab gudaha u gashay degmada Balcad oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, kadib saacado kooban oo ay magaaladaasi haysteen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, haddana dib ayaa looga saaray magaaladaasi.